Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa warbixin degdega oo hadda naga soo gaaraysa dhankaas iyo magaalada Afgooye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qarax miino ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo lala beegsaday qaybo ka mid ah guutada toddobaad ee 12-ka Abril. Ugu dambeynse abaanduulihii ciidamadaas ayaa halkaas ku geeriyooday. Arinta naxdinta leh ayaa ah qaabka uu u geeriyooday abaanduulihii ciidamada Afgooye. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa marka koowaade, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa intii halkaas ku dhimatay uu lambarkow uu ka yahay abaanduulihii ciidamada Afgooye, gaar ahaan guutada toddobaad ee 12-ka Abril, oo si arxan daran ugu geeriyooday halkaas. Haddaba arrin mucjiso leh ayaa ka soo baxaysa sida uu qaraxu u dhacay, walowba loo badinayo in isla ciidamada laftigoodu ay iyagu ay dileen. Meesha waxaa ka baxasa in qaraxyada iyo dilalka lagu dilo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, hadhowna dusha laga saaro ururka Al-Shabaab in ay soo beenowday oo filinkaasi uu soo fashilmay. Isla ciidamada ayaa ka dambeeya ama xidhiidh ayay la leeyihiin. Haddaba marka koowaad aan ku horeeyo, sidee ayay wax u dhaceen? Sidee qaraxa abaanduulaha loogu dhigay? Qarax miino ayaa ka dhacay gudaha xerada guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abril ee Afgooye ku taala. Inta la xaqiijiyey, saraakiisha ku dhimatay waxaa ka mid ahaa abaanduulihii ururka 64aad, Kabtan Maxamuud Saleebaan. Sidoo kale waxaa la dhintay labo ilaaladiisa ka mid ahaa. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya abaanduulaha oo ku qornaa heeganka xerada xilli uu ka soo laabtay roondo oo uu doonayay inuu seexdo in yar ayay 2 saac subaxnimo ku qaraxday miino loogu xiray sariirtiisa. Shakiga taagani wuxuu yahay, yaa fududeeyey in miinada gudaha xerada la soo geliyo? Abaanduulihii guutada 64aad, Maxamuud Saleebaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyo. Isaga iyo laba istaafkiisiya ayaa geeriyooday, halka qaybo kalena la sheegayo, walowba dhaawacuna uu tiro badan yahay. Haddaba waxaan filayaa xogta in yaroo horudhaca in aan idinla wadaagay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Abaanduuluhu roondo ayuu ka soo laabtay, wuxuu doonayay inuu in yar uu nasto, welibana uu dhulka dhabanka uu dhigo. Sariirtii ama bahashii uu ku seexanayay ayaaba loo sii hoosgeliyey miinada. Halkii laga eegayay qof jaakadda qaraxyada wata oo isku soo qarxiya ama ciidan soo weerara oo soo gala, kadibna sidaas loo yiraahdaa dhowto qaraxaas ayuu ku dhintay, wayba sahlanaan lahayd taasi. Halkii uu ku jiifay, ama qadiifad iyo joorari ama furaash ama sariir, wixii ay doontaba ha noqotee, halkii uu doonayay inuu in yar uu ku nasto ayaa mar horeba loo sii geliyay. Saadii uu ugu jiifsaday iyo waxaaba isku xigtayba qaraxii. Ilaaladiisii oo markaas ka agdhoweed iyagana way sii galaafatay, ciidamo kale way sii gaadhay. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, shalayto waxaa dhacday xerada kuliyadda Jaalasiyaad, xogtii aan iyadana idinla wadaagay, saraakiil kor u dhaafisa afar sarkaal ayaa ku dhintay. Welibana xeradaas iyo tan xeradaas kuliyadda Jaalasiyaad ayaa amnigeeda 100% aada loo adkeeyey. Tani halkan iyadu iska furin iyo meelo colaadeed ayay ku taallaa, laakiinse taas sida amnigeeda loo ilaaliyey ma malanaysid, sababtoo ah ajaanib tababarasa ciidamada ayaa halkaas ku sugan. Waad ogeydeen inta uu soo galay qof oo uu soo socday, jagboontiyadii oo dhan uu soo dhaafay, ayuu halkii ciidamada lagu tirakoobayey ee saraakiishu ay joogeen ayuu soo istaagay, kadibna uu isku qarxiya. Bal halkaas oo sidaas ah maxaad ka filanaysaa halkan Afgooye oo weliba meel furina oo weliba ku taalla meel furina ama dagaallo ay ka socdaan? Isku soo wada duuduub, abaanduulahaas iyo saraakiil kale iyo ciidamo kale intuba way geeriyoodeen. Haddii qarax waddo loo dhigi lahaa ay sii socdaan, maxay kaa dhimi lahayd? Haddii dagaal socdo uu ku geeriyoodo, maxay kaa dhimi lahayd? Hooyigiisii halkii uu doonayay inuu ku nasto uu seexdo ayaa loo hoosgeliyey miinada. Haddaba ma waxaynu dhihi karnaa Arsenaal ayaa intay jagboontiyadii ay soo dhaaftay halkii uu seexanayay sarkaalka u hoosgelisay? Laba su'aal baa taala meesha. Haddii aynu tooda u raacno oo ay Arsenaal ay soo gashay, markii meesha la dhigayay ciidamaa ka agdhowaa, waa la jooga meesha, ciidamo tiro badan ayaa joogtay, soo ma arki lahayn oo soo lama arkeen? Waxaas iyaan laysugu sheekeenin. Marka aan idin leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya xidhiir toosa ayay la leedahay ururka Al-Shabaab oo way wada shaqaystaan, way wada ganacsadaan. Meesha laba Shabaab ayaa ka jirta, hal Al-Shabaab kama jirto. Aaway saraakiishii ciidamada? Saasay ku wada dhammaadeen. Kana laftigooda isla ciidamada meesha ka agdhow ayaa Shabaab wada ah. Ciidamada dowladda ku jirta oo dhan kala badh oo badh waa Shabaab weeye. Taliyihii dhammaa ee ciidanka haystay, Jenaraal Odowa, qaraxii uu ka badbaaday yaa u dhigay? Hadda maalmahan wax furina ama wax jiida ama wax dagaala uu aaday ma jirto, waayo sababtoo ah naftiisaanba seef ahaynba. Cadowga shishe ayuu doonayaa inuu la dagaalamo iskana ilaaliyo, laakiinse cadowgu waa kala socda. Ciidamada la socda laftigooda ayaa Arsenaal iyo Shabaaba, iyaga ayaa saraakiisha dhammeeya, u hawl fududeeya, iyaga ayaana xidhiidh la leh oo weliba la shaqeeya. Saraakiisha ciidamada dhammaade, war dalkan miyaan dad u maqnayn? War dalkan miyaan dad madax daacada miyaysan ka jirin? Maalin kasta oo Alla soo geliyo sarkaal, abaanduule, laba labo, saddex saddex ayay u dhimanayaan oo weliba loo qarxinaya. Xataa haddii la dhihi lahaa sarkaal hebel oo dagaal ku jira ayaa ku dhintay dagaalka oo weliba waxaa dilay cadowga, mid kasta waa mid boodhigaadhkiisa uu dilo, ciidamada la socda ay dilaan ama ay qarax u dhigaan ama ay mishino kale u soo maleegaan. Cid kale iyo gacan cadow iyo Al-Shabaab baa halkan gasha iyo waa riwaayad, waa waxay doonayaan in ay ku marmarsiyoodaan, waa waxay doonayaan inay shacabka quluubtooda ay ku xadaan. Haddaba Soomaali Maxamedey, maanta talada gacantiina ayay ku jirtaa. Saraakiili maanta ma noola. Saraakiishii qiimaha badnaa ee dalka dibaddooda lagu soo tababaray idinma tirin kara maanta. 5 iyo 16 way dhaafeen, xadhkahay goosteen. Maantana wakaa sarkaalkii u dambeeyey Afgooye ayaa lagu dilay. Howlgal buu ka yimi roonda ah, tan iyo xalay ilaa iyo shalay ayuu wareegayay. In yar buu doonayay inuu dhabanka uu dhulka dhigo. Intii uu soo socday ayaa loo sii hoosgeliyey sariirtiisii ama joorarigiisii ama qadiifadiisii. Saa markuu ugu seexdayna way la kacday. Bal ka war, bal idinku maxaad ku qiimeyn lahayd? Ma Al-Shabaab baa intay soo socotay soo socotay joorarigiisii hoosgelisay kadibna iska tagtay? Waa maya. Haddii ay jirtana kuwan ka agdhow ayaa Al-Shabaaba oo la shaqeeya, iyaga ayaa wax walba u fududaynaya howlaha, iyaga ayaa u salaxaya. Sidaa daraaddeed ayay wax walbana ayay ku dhimanayaan. Haddaba ha la sii sheergareeyo, meel fog ha la gaadhsiiyo. Soomaali Maxamedna ha baraarugto, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.